Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo fadeexad kala kulmay xuska 1da Luulyo. Maxay tahay sababta loo joojiyey khudbaddii madaxweynaha? Cabsi ka jirta Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay xuska 1da Luulyo xilli mar kale fadeexad weyn ee hareysay munaasabadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa mid si weyn uga cabsaday ka hor khudbeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhuuntay khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo sidoo kale tallaabooyinkii laga rabay in uu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda marka maalmaha xorriyadda la joogo. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababo amni awgeed uu ugu baaqday ee khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo la rabay in uu u jeediyo dhammaan dadkii iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddii salaansaarka ayuu madaxweynuhu ka soo baxay xafiiskiisa, isagoo markaasi salaanta ka qaatay ciidamada qalabka sida, kadibna dib ugu laabtay gurigiisa. Haddana mar kale saakay ayuu ka soo baxay xafiiskiisa, waxaana uu mar kale salaan ka qaatay ciidamada, waxaana uu dib ugu laabtay hoygiisa. Taasina waxay shaki badan gelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u fasirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax khudbad ah ee uusan jeedin iyo in madaxweynuhu xaalad caafimaad ah awgeed uu uga baaqday munaasabadaasi. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada, waxaana ay hadda u muuqataa in weli ay tahay midda ugu hadalhaynta badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa hadda lagu hayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in sirdoonno ajnabi ay la soo xiriireen kuna wargeliyeen in uu iska dhaafo khudbadda madaxweynaha, islamarkaana uu gurigiisa joogo, sabab la xiriirta in xilligan aysan suuragelaynin in uu khudbad jeediyo, maadaama ay ku dhegan yihiin sirdoonno shisheeye oo raba in madaxweynuhu ay toogtaan. Taasina waxay keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsado khudbaddii dheerayd ee uu jeediyo madaxweynaha qaranka marka la gaaro maalmaha xorriyadda, si gaara 1da Luulyo markay tahay kuma sii jirto, oo madaxweynuhu waa in uu dhoolatusyada iyo meelaha dadka isugu yimaadaan intaba uu ka jeediyaa hadallo iyo khudbado waaweyn, taasoo udubdhexaad iyo muhiimba u ah nidaamka duuliga ee dalkan Soomaaliya, uuna qeexayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday khudbaddaasi taariikhiga ahayd, waxaana la sheegay in uu si weyn uga niyad jabay suurtagalnimada in madaxweynaha la qarijin karo. Caliyare Cali oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu baajiyey khudbaddaasi sabab la xiriirta xog ay soo gudbiyeen sirdoonka Masar oo dowladda la soo xiriirtay, sida lagu yidhi.
Marka hore waxaan
3 habeen ka hor xuskii 26kii Juun oo ahayd markii ugu dambeysay ee madaxweynuhu fagaare ka hadlo, waxaa habeenkaasi bulshada la wadaagay muuqaal anigoo la anfariiray calaamado aan caadi ahayn oo madaxweynaha iga muuqdeen. Qaar dadka ka mid ah ayaa qalad ii fahmay. Habeenkaasi kadib waxaa muuqanaya arrin aad loo qarinayo oo madaxweynaha qusaysa. Xalay saakay oo ahaa maalmihii xorriyadda madaxweynaha waxaa laga soo bixinayey gurigiisa isagoo aan hal kelmad jeedin, ayaana dib loogu celinayey. Xataa mar dambe oo uu xalay sawirada la gelayay askartii salaan siisay, mar kale ayaa aqalkiisa laga soo bixiyey. Markii sawirka laga qaadayna dib ayaa loogu celiyey, ayuu yidhi. Hamaamuuska 1da Luulyo waa mid dastuuri ah oo dastuurka ee noogu qoran. Weligeedna ma dhicin inuu madaxweyne Soomaaliyeed awoodi waayo inuu khudbad jeediyo dadweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh ka hor. Sheekada sheegaysa sirdoonka Masar ayaa halis amni iyo shirqool madaxweynaha lagu dilayo ka digtay waa cabsigelin, mana ahan fasiraad ku filan dadweynaha Soomaaliyeed. Sidee madaxweyne iyo ciidankiisa loo kala ilaaliyaa? Ilaa imisa ayaase la kala ilaalin karaa, ayuu yidhi Caliyare oo arrintan si kooban ee uga hadlay. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay si toosa arrintan u saameysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sidoo kalena hadalooyin ay ka dhex abuurtay maalmaha xorriyadda.
Xalay iyo saakay midna maan u jeedin khudbaddii qaran ee madaxweynuhu jeedin jireenna marka xilligan oo kale la joogo. Xalay iyo maantaba labadaba toos ayuu aqalkiisa uga soo baxay, markuu salaanta qaatayna toos ayuu gurigiisa ugu xarooday. Dowladdu dadweynaha u fasirin sababta marka laga reeba cabsi amni oo xalay la sheegay markii dadweynaha xafladdii madaxtooyada kasoo qaybgeli lahaa la baajiyey, laguna koobay guddigii qabanqaabada oo qura in madaxtooyadu soo geli karaan. Taariikhda dalkeenna hore ma dhicin sidan oo kale, ayuu yidhi Caliyare oo arrintan si toosa ee uga hadlay. Tanna mar kale waxay muujinaysaa tallaabo kale oo weyn oo la xiriira amniga madaxweynaha iyo cabsigelin si guud marka loo eego saameynta ay ku yeelan karto geediga dowladnimada Soomaaliya in madaxweynihii qaranka uu si taariikhiya u baajiyo khudbad dastuuri ah, taas oo hadda ay u muuqato in arrin kale ay u yeelayso nidaamka geediga dowladnimada Soomaaliya, iyo in madaxweynuhu baajiyo khudbad dastuuri ahna ay ka dhigan tahay in dastuurkii marba dhan loo wecinayay leeyihiin dadka madaxweynaha arrintiisa ka soo horjeeda. Dhinaca kale, iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska munaasabadda 65 sano guurida kasoo wareegatay 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa dabaaldega ka soo muuqday diyaaradaha cusub ee ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sameeyey dhoolatus aad u weyn. Diyaaradahan oo ah kuwa ee dagaalka ayaa isugu jira kuwa ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo uu Turkiga ugu deeqay dalka, kuwaasoo haatan ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada. Inta ay duulimaadyada dabaaldega ee ku jireen diyaaradaha ayaa soo daadiyey waraaqado lagu wacyigelinayo bulshada, kuwaasoo muujinaya in lagu jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale in dalka uu ka socdo howlgal xoreyn ah oo ka dhan argagixisada. Xuska 1da Luulyo, 65 sano guurada xoreynta dalka iyo xuska xorriyadda ayaa ku qornayd warqadaha ay Muqdisho ku daadiyeen diyaaradaha Soomaaliya. Sidoo kale inta uu socday bandhigga waxaa qayb ka ahaa gaadiidka ciidamada, fardo iyo geel, kuwaasoo socod ku marayay waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda. Ujeedka ayaa ahaa maamuus iyo xusuus loo sameynayo halliyadii nafta u horay gobonnimada iyo midnimada dalkeenna ee doorka weyn ka soo qaatay xorriyadda dalkan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda si weyn ula dhacay bandhigga ay maanta samaysay dowladda Soomaaliya, isla markaana uu goobjoog u ahaa Madaxweyne Xasan, iyada oo si weyn xuska sanadka ee 1da Luulyo looga dareemay guud ahaan dalka. Xuska sanadkan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay isbeddel weyn ku samaysay qaab dhismeedka ciidamada iyo qalabkooda, waxaana markii ugu horreysay burburka kadib diyaarado helay ciidanka cirka ee haatan ee la tababaray Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay hadda wajahayaan xaalad adag oo u muuqata in ay siyaasadii ku dhex milan tahay ciidamada, inkastoo haddana bandhigoodii maanta laga dheehan karay awoodda qaranka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.